Dowladda Turkiga ayaa khiyaano tii ugu weyneyd u geysatay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la baxayso iskana qaadanayso kheyraadka dalka, iyada oo aanan bixin wax khidmad ah, sidoo kalena barsentage ahaan ama boqolkiiba inta ugu badan iyada ay qaadanayso dowladda waddanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh ayaa lagu eedeynayaa in uu iibsaday kheyraadkii dalka, ceebtii ugu weyneyd ayaana dul hoogaanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Nuqul ka mid ah warqadihii heshiiska shidaalka ee Soomaaliya Turkiga ka qodaysay oo la helay ayaa muujinaya in Soomaaliya lagu bahdilay kheyraadkeeda inta ugu badanna laga qaatay, lana siiyey wax aysan ka mudnayn. Qaybtan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar oo sii share garay, subscribe saar bartan oo kusoo biir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Dowladda waddanka Turkiga ayaa kheyraadka dalka Soomaaliya iska guranaysa, macaashkii ugu badnaa ayayna ka helaysaa dowladda waddanka Turkiga, iyadoona khiyaano tii ugu weyneyd u geysatay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Heshiiskii shidaal qodista ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa hadda soo ifbaxay nuqullo ka mid ah warqadihii kala duwanaa ee heshiiska lagu galay, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qariyey shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxaa soo saaray xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Turkiga oo ku saxiixan yahay madaxweynaha waddankaas Rajab Tayyip Erdogan. Dhaqaale kii ugu badnaa ayay Turkiga helaysaa, iyadoona qiimaha shidaalka dalka saliidda ceeriinka ah qaadanaysa 90%, sida ku cad nuqullada ka mid ah heshiiska oo la helay. 5% waxaa qaadanaysa dowladda waddanka Soomaaliya, 5%ta soo hartayna waa faa'iidada inta ugu yar ee kasoo baxdo qiimaha shidaalkaas. Dowladda Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn ka helaysa heshiiskan, iyadoona loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaas si uu u meelmariyo, kadibna loo gudagalo qodista shidaalka Soomaaliya. Waxayna Soomaaliya helaysaa faa'iido wadaag 5% ah, halka 5% kalena ay noqonayso khidmad. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay inay bixinayso dhammaan qarashka soo saarista shidaalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya haba yaraatee lama siinin xaqul qalin iyo lacagihii hordhaca ahaa ee heshiiska, taasoo ka dhigan inay Soomaaliya ogolaatay in Turkiga lacag la'aan ugu saxiixdo heshiiskan. Xogo kale waxa ay muujinayaan in awood dheeraad ah la siiyey Turkiga, islamarkaana uu isagu yahay cidda keliya ee xaqa u leh inay dhoofiso shidaalka laga soo saaro Soomaaliya. Nuqullo ka mid ah warqadaha la helay waxay sidoo kale muujinayaan in shidaalka 5%ta ah ee la siiyey Soomaaliya laga iibinayo isla Soomaaliya haddii faa'iidada la helayo yaraanta ay noqoto 5%. Nuqullada heshiiska baarlamaanka Turkiga uu ku saxiixan yahay madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwo Soomaaliya loogu gafay. 90% Turkida ayaa iska qaadanaysa, waana saliidda ceeriinka ah ee dalka uu soo saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ceebtii ugu weyneed dul hooganaysa hadda, iyadoo tan iyo markii heshiiskan shidaal qodista ah ee la keenay dalka baarlamaanka Soomaaliya aanan la tusinin heshiiskaas iyo sida uu u qoran yahay, iyo in aan laga talagelin shacabka Soomaaliyeed. Heshiiskan xukuumadda Ankara ee faa'iidada ugu badan ee ku helayso ayaana su'aalaha ugu badan waxaa iska weydiinaya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in hadda ceebta ugu weyn iyo dhibta ugu badan isaga uu wajahayo, maadaama golihii shacabka oo ahaa sharci dejiyaasha uu ka qariyay heshiiskaasi. Dowladda waddanka Turkiga ayaana hadda saliidda ceeriinka ah iyo shidaalka dalkeena iska guranaysa, iyadoo 5% Soomaaliya ay siinayso, 90% iyada ay qaadanayso, 5%na sidoo kale ay noqonayso heshiis dheef wadaag ah ama qiimadaha la helaa. Cidda kaliya ee dhoofin karta shidaalka ceeriinka ah iyo sidoo kale saliidda ayaa waxay tahay dowladda waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale arrinta la yaab kale waxa ay tahay in dowladda Turkiga ay noqonayso dowladda keliya ay qiimaha iyo shidaalka markii ay soo saarto wax canshuur ah aysan ka qaadi karin dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Khubarada falanqeeya siyaasadda iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa arrintan saacadihii ugu dambeeyay si weyn uga hadlay, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka geliyey xaalad mugdi ah, bahdil nuucii ugu dambeeyey, iyadoona shidaalkii dalka iyo kheyraadkii dabiiciga ahaa ee dalkeenu uu lahaa ee iska qaadanaysa dowladda waddanka Turkiga. Ankara ayaa si weyn u bahdishay, iyadoona heshiiskaasi lasoo saaray nuqullo ka mid ah waraaqadaha la helay.
Uu ku siixan yahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Baarlamaanka dalka ayaa la filayaa inay arrintan si weyn kaga hadlaan, iyadoo laftirkoodaba ay baarlamaanku ansixiyeen heshiiskan iyaga oo aanan arkin ceebta ugu weyn dhankoodana ay kasoo gaarayso. Balse baarlamaanka ayaa diyaar u ah hadda inay arrintaasi ka hadlaan kana soo horjeestaan heshiiska shidaal qodista ee dowladda Turkiga ay ka sameyneyso dalkeena Soomaaliya, iyadoona la sugayo wixii kasoo baxa markii baarlamaanka dib ay isugu soo laabtaan fadhiga ugu horeeyana ay yeeshaan. Xukuumadda Ankara Muqdisho ayay iska maamulanaysaa, kheyraadkii dalkeena ayayna iska qaadanaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayayna siyaasiyiinta mucaaradka hadda ku eedeynayaan in uu gatay kheyraadkii dalkeena uu lahaa. Qaybtan intaasa kusoo koobaya. Subscribe saar bartaan oo kusoo biir, muuqaalkan like saar oo sii share garay si uu gaaro asxaab fara badan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Nabadey.